Qaybtii hore, kadib markii Raaji helay 101 ey, wuxuu go'aansaday inuu iibsado guri weyn oo uu sameeyo beer eeyaha leh dhibcaha madow. Qaybta labaad waxay bilaabanaysaa iyadoo Banjir noo sheegay inuu hadda leeyahay qoys weyn oo aanu kelinimo dareemayn sida hore. Waxaan aragnaa iyaga oo isku diyaarinaya inay u guuraan gurigooda cusub, sababtoo ah gurigii hore wuu yaraa oo ma qaadi karo 101 ey. Dhammaan eeyaha way faraxsan yihiin maadaama ay u guurayaan gurigooda cusub. Dhexda farxaddaas, Banjir wuxuu arkayaa in wiilkiisa Bach uusan la mid ahayn eeyaha kale, sababtoo ah aad ayuu u saameeyey sheekooyinka halyeyga Roadbolt. Markii la gaaro wakhtigii cuntada, dhammaan eeyaha way ordaan oo dhammeeyaan cuntada, Bachna waxba looma reebo, xitaa dhadhan. Kadib waxaa bilaabma taxanaha Roadbolt. Bachna wuxuu bilaabaa inuu ku daydo wax kasta oo uu sameeyo. Eeyaha kale way ka xanaaqaan sababtoo ah buuq ayuu sameeyaa oo ma daawan karaan. Ugu dambayn Bach wuu qayliyaa sida Road, laakiin eeyaha yaryar way ka qoslaan, taasoo aad u murugaysa. Wuxuu doonayaa inuu tago, laakiin wuxuu maqlayaa wiilka yar oo ammaanaya Road isagoo leh, "Adiga oo kale ma jiro." Markii sheekada dhammaato, Banjir wuxuu ku yidhaahdaa dhammaan eeyaha, "Aan seexanno," laakiin Bach wuxuu maqlaa in Roadbolt uu imaanayo London. Wuxuu faraxsan yahay maadaama ay jirto tartan lagu dooranayo eey gaar ah oo la ciyaari doona Road qaybta xigta ee taxanaha. Bach wuu farxayaa markuu maqlo, wuxuuna u tagaa aabihiis isagoo leh, "Waxaan rabaa inaan ka qayb galo tartanka." Laakiin Banjir wuu mashquulsan yahay isagoo tirinaya eeyaha, mana dhegaysanayo. Bach wuxuu celceliyaa hadalkiisa, laakiin Banjir wuxuu ku yidhaahdaa, "Berri waan u guuraynaa guriga cusub, halkaas waxaa ku wareegsan geedo iyo xayawaan badan. Waxaan kuu ballan qaadayaa in marka aan tagno aan eryano digaaga." Bach si kastaba ha ahaatee kama danaynayo hadalkaas. Nani ayaa imaanaysa, waxayna ku dhejisaa qoortiisa magaca beerta cusub, taas oo farxad gelisa Banjir. Wuxuuna u sheegaa xaaskiisa in beeraha ay yihiin meel ku habboon inay carruurtooda ku barbaariyaan. Waxa uu ku daray, "Waxa ugu fiican waa inaan ka fogaanay Ruweyla Devil, naagtii sharta ahayd." Markaasna waxaan aragnaa Ruweyla oo isku dayaysa inay iibsato wax ka samaysan dhogor, laakiin ninka dukaanka ayaa u sheegay in boolisku mamnuuceen in qofna uga iibiyo dhogor. Taasi aad ayay uga niyad jebisaa Ruweyla, waxaana aragnaa iyadoo nolosheeda murugo leh ku jirta. Waxay gashaa matxaf sawiro ah, halkaas oo ay aad ula dhacdo mid ka mid ah sawirada derbiga yaalla. Markay sawirka fiirinayso, nin baa soo galaya, wuxuuna weydiinayaa, "Maxaad aragtaa?" Waxay ku jawaabaysaa, "Waxaan arkaa wax aan jeclaa, laakiin aanan helin." Waxay ammaanaysaa farshaxanka sawirkaa sameeyey. Kadibna ninku wuxuu u sheegay inuu isagu yahay farshaxankii, magaciisuna yahay Lewis. Wuxuu tusayaa sawiro kale oo uu sameeyey oo dhammaantood ah dhibco madow oo isku mid ah. Dhinaca kale, Bach wuu jiifi layahay habeenkaas. Wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo Banjir isagoo hurda, wuxuuna leeyahay, "Aabe, ma runbaa inaan ka duwanahay eeyaha kale mise waxaan ka mid ahay 101-ka?" Subaxdii dambe, Banjir wuxuu bilaabaa tirinta eeyaha isagoo leh, "Kaalaya carruur, degdeg u fuula gaariga." Bach wuu ordaa isagoo qaylinaya si ay u maqlaan, laakiin way baxaan oo way hilmaamaan. Bach aad ayuu u murugoodaa in aan qofna xasuusan. Markaas ayuu arkaa gaari lagu sawiray sawirka Roadbolt, wuxuuna yidhaahdaa, "Anigana ma aanan xasuusan doonin iyaga." Kadibna wuu ordaa oo gaariga fuulaa. Dhanka kale, Raaji iyo qoyskiisu waxay yimaadaan gurigooda cusub. Banjir mar kale wuu isku khaldaa isagoo tirinaya eeyaha, xaaskiisuna waxay ku leedahay, "Ugu dambayn qof kale ma hadhin." Waxaan aragnaa gurigooda cusub, sida uu Banjir ugu sheegay Bach, meel ballaaran oo leh dhul iyo xayawaan badan. Eeyaha yaryarna aad bay ugu farxaan, waxayna bilaabaan ciyaar. Raaji wuxuu raadinayaa meel uu dhigto biyanogiisa, laakiin gurigu waa duug ah oo dildilaacsan. Wuxuu xaaskiisa ku leeyahay, "Haye, maxaan ku dhignaa biyanoga?" Laakiin sagxadda ayaa jabta, biyanogiina wuu dhacaa. Dhanka kale, Bach wuxuu gaaray goobtii tartanka. Aad ayuu u faraxsan yahay maadaama uu ugu dambayn arki doono Roadbolt, wuxuuna dareemayaa inuusan rumaysan karin inuu hor taagan yahay. Markaas kaaliyaha Road ayaa eeyaha u yeeraya, wuxuuna leeyahay, "Kaalay adiga." Bach wuxuu u malaynayaa inay isaga u yeerayaan, laakiin kaaliyaha ayaa leh, "Maya, waxaan u yeerayaa Road." Bach wuu murugoodaa. Tartanku wuu bilaabmaa, waxayna doonayaan in ay maqlaan eeyga ugu qaylada dheer. Ey kasta ayaa qayliya ilaa uu Bach gaarayo, laakiin aad buu u cabsadaa. Road wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay yar, bisadii ma cunay carabkaaga?" Markii Bach uu qaylinayo, Road wuxuu ku yidhaahdaa, "Codkaaga wuxuu la mid yahay alaab carruureed oo yaryar." Dhammaan way qoslaan, Bachna wuu niyad jabay. Markaas ayaa la ogaanayaa in Road uu yahay ey kibir badan. Sawirada iyo warbaahinta ayaa sawiraya, wararkuna waxay galaan jaraa'idka. Tartankii wuu dhammaadaa, Bachna isagoo murugaysan ayuu leeyahay, "Aferin Bach, maanta waxaad ahayd cajiib," isagoo la hadlayo naftiisa. Waxaan u guuraynaa Road qolkiisa, halkaas oo uu isku buuxiyey sawiradiisa. Kaaliyihiisa ayaa ku soo ordaya isagoo leh, "Waxaan maqlay sheekada qaybta xigta." Wuu ka cabsadaa, laakiin Road wuu iska indha tirayaa, wuxuuna leeyahay, "Anigu mar walba waan garanayaa sida aan uga baxo xaalad kasta." Kaaliyuhu wuxuu leeyahay, "Maya, waad fahmin. Qaybta xigta waxaad ku dhiman doontaa, waxaana lagu bedeli doonaa ee yar." Road aad ayuu uga naxayaa, sababtoo ah haddii taasi dhacdo, waxaa lagu tuuri doonaa waddada. Kaaliyihiisa wuxuu ku leeyahay, "Maxaa kugu saabsan inaad markan samayso geesinimo dhab ah oo aan ahayn jilitaan? Markaas wargeysyada ayaa qori doona inaad dhab ahaantii geesi tahay." Road wuxuu isku dayayaa inuu ka dhuunto dadka, laakiin Bach ayaa arkaya, wuxuuna ku leeyahay, "Adiga miyaadan ahayn eygii ku dhuuntay qaybta hal sideed aad?" Bach wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, balse Road wuu iska tagaa. Markuu cadaado, Road wuxuu ku yidhaahdaa, "Ma adiga eygii codkiisu uu ekaa mid carruureed oo yaryar?" Taasoo murugo weyn gelisa Bach. Road wuxuu sii wataa isagoo leh, "Anigu xaalado halis ah ayaan la kulmaa, mar kasta keligay ayaan wajaa." Markaas waxay arkaan bisad geed saaran. Road wuxuu yidhaahdaa, "Eeg bisadii miskiinta ahayd ee meeshaas, ma awoodo inay soo degto." Laakiin wuxuu naftiisa ku leeyahay, "Maxaan sameeyaa? Ma jiro qoraal, mana jiro qof ii sheega waxa la sameeyo." Wuxuu cabsadaa. Bach ayaa u warramaya, wuxuuna uga sheekaynayaa dhacdooyinkiisa geesinimada leh, isagoo leh, "Waxaan moodayay inaad u dhaqmi doonto sida qaybtii dhagaxa halaaga. Ma xasuusataa markay ahayd markii aad soo dhigtay foosto agteeda dhagaxa, kadibna aad ku xirtay alwaax dheer?" Road wuu xasuustaa sheekadaas, wuxuuna isku dayaa inuu sidaas yeelo. Laakiin markaas ayaa la ogaanayaa in bisadu ay geedka u fuushay si ay u cunto shimbiraha yaryar. Markay doonayso inay cunto midkood, Road wuxuu fulinayaa.
Fulinayaa qorshihii Butch sheegay, wuxuuna soo dejinayaa bisadda. Butch wuu ordaa oo wuxuu ku leeyahay, "Adiga dhab ahaantii waad geesi tahay." Dhanka kale, Ruweyla waxay weydiisatay Lewis inuu u sameeyo sawiro badan, laakiin midkoodna ma jecla, waxayna ku tidhi, "Isku day mar kale," iyadoo xitaa gubaysa sawiradiisa. Rod wuxuu bilaabaa inuu ka faa'iidaysto Butch. Wuxuu u adeegsadaa si uu u soo jeediyo fikrado uu dhab ahaan ku sameeyo dhacdooyinka taxanihiisa, si uu u muujiyo geesinimo dhab ah, isagoo rajaynaya in qof sawiro. Dhinaca kale, Lewis wuu sii sawirayaa, laakiin Ruweyla weligeed kama helayso wax uu sameeyo. Rod wuxuu u sheegayaa Butch, "Weligay maan filayn inaan dareemo farxad sidan u weyn ama inaan sameeyo geesinimo dhab ah." Butch wuxuu ku yidhaahdaa, "Ma waxaad kaftamaysaa? Adiga mar walba geesi ayaad ahayd." Rod wuu aamusa muddo, kadibna wuxuu leeyahay, "Haa, dabcan, mar walba waan sameeyaa." Markaas ayaa dadka ogaadaan in Rod uu ka maqan yahay, waxaana soo baxda in kaaliyihiisii uu doonayay inuu ka takhaluso inuusan dhab ahaantii dhiman doonin qaybta xigta, balse uu been abuuray si uu isagu u noqdo halyeyga cusub. Ruweyla waxay bilaabaysaa inay raadiso meesha uu joogo qoyska, waxayna ogaataa meesha ay ku sugan yihiin iyadoo ka akhrinaysa wargeyska lagu qoray sheekada Butch. Waxay sidoo kale ogaataa magaca beerta cusub ee qoortiisa ku qoran. Rod iyo Butch aad bay ugu faraxsan yihiin inay isla jiraan. Eeyaha yaryarna waxay ku ciyaarayaan beerta iyagoo eryanaya digaaga. Raaji ayaa si kadis ah u arka sawirka Butch ee wargeyska, wuxuuna la tagaa Anisa, Banjir iyo Bahira London si ay u raadiyaan Butch. Nani ayaa ku hadhay beerta si ay ula joogto eeyaha yaryar. Ruweyla waxay soo saartaa Kasbar iyo Haraash xabsiga si ay mar kale u xadaan eeyaha. Kasbar wuxuu si khiyaano leh u joojiyaa gaariga, wuxuuna isaga iyo Haraash ku tagaan beerta. Eeyaha yaryarna way hurdaan. Markay soo toosaan, waxay arkaan Kasbar iyo Haraash oo ku khiyaanaynaya cunno badan oo yaala gaariga, waxaana lagu guulaystaa in dhammaan la qabto. Nani way aragtaa, waxayna isku daydaa inay la dagaalanto, laakiin way qabtaan, waxayna ku tuuraan ceelka. Ruweyla iyo Kasbar waxay aadaan guriga Lewis. Markuu arko eeyaha, Lewis aad buu u jecleeyaa, wuxuuna moodaa in uu sawirayo, laakiin Ruweyla waxay ku tidhaahdaa si niyad jab leh, "Anigu ma doonayo sawirkooda, waxaan doonayaa maqaarkooda." Lewis wuxuu ku jawaabaa, "Adigu marna kuma taaban doontid inta aan noolahay." Wuxuu sameeyaa calaamad gacantiisa ah, wuxuuna sugaa wax ka yar 5 ilbiriqsi, markaasna waxaa la qabtaa iyada. Eeyaha yaryar aad bay u murugoodaan, waxayna bilaabaan inay qayliyaan si qof u maqlo. Eeyaha kale ee deegaanka oo dhan way maqlaan, wararkuna wuxuu gaarayaa Butch iyo Rod. Butch wuxuu Rod ku leeyahay, "Aan caawino," laakiin Rod wuxuu ugu jawaabaa, "War fiican baa la qoray ee wargeysyada." Kaaliyaha Rod ayaa maqla inuu Rod doonayo inuu eeyaha badbaadiyo, wuxuuna aad uga xanaaqaa sababtoo ah qorshihiisa wuu fashilmay. Wuxuu u tagaa Rod isagoo leh, "Waxaan u imid inaan ku caawiyo saaxiib." Saddexdooduba waxay tagaan goobta eeyaha lagu xanibay. Butch wuxuu yidhaahdaa, "Aniga iyo adiga aan qaylayno, adiguna eeyaha si fur." Kaaliyaha Rod wuxuu leeyahay, "Rod, adiga halyey baad tahay, uma baahnid hadal badan, si toos ah ugu bood." Rod wuu maqlaa hadalkaas, laakiin Ruweyla ayaa ku dhufata, waxayna isaga iyo Butch ku xirtaa sanduuq. Kaaliyaha Rod wuxuu markaas fursad u helaa inuu runta sheego, wuxuuna Butch ku leeyahay, "Rod ma aha geesi, wuxuuna been ku sheegay. Ma uusan dhiman doonin qaybta xigta, anigaa qorsheeyey si aan isaga u baabi'iyo." Kadib wuu baxaa isagoo qosolaya. Butch aad buu uga niyad jabay, wuxuuna go'aansadaa inuu keligiis ku tiirsanaado. Wuxuu ku guulaystaa inuu baxsado, wuxuuna sii daayaa dhammaan eeyaha kale. Kasbar iyo Haraash way arkaan in eeyuhu baxsadeen, waxayna bilaabaan raadinta, iyagoo cabsanaya in Ruweyla ogaato. Eeyaha yaryar waxay isku dayaan inay qariyaan, Butchna wuxuu hagayaa isagoo tusaya waddo ay ku baxsadaan. Dhammaantood way baxaan oo aad bay ugu farxaan, laakiin markuu Butch baxayo, Ruweyla ayaa hortiisa ka soo baxda. Si kastaba ha ahaatee, wuu ka baxsadaa. Rod wuxuu aad ula dhacsan yahay waxa Butch sameeyey. Eeyaha yaryarna way fuulaan gaariga si ay u baxsadaan. Ruweyla waxay ku tiri Kasbar iyo Haraash, "Qabta iyaga," waxayna bilaabaan inay eryaan. Butch wuxuu badbaadiyaa walaalkiis markii Ruweyla qabato mid ka mid ah eeyaha. Kaaliyaha Rod isna wuxuu doonayaa inuu sameeyo muuqaalkiisii ugu horreeyey, laakiin Butch ayaa mar kale badbaadiya. Ugu dambayn, Ruweyla, Kasbar iyo Haraash waxay isku dayaan inay mar kale qabtaan dhammaan eeyaha, laakiin Rod wuxuu iska dhigaa inuu dhimanayo si uu u kiciyo dareenkooda ilaa eeyaha yaryar ay ka baxsadaan. Isagoo la shaqaynaya Butch, waxay ka adkaadaan dhammaan afartooda. Kasbar, Haraash iyo xitaa kaaliyaha Rod dhammaantood waa la xiraa, halka Ruweyla ay waalatay. Eeyaha yaryarna waa la soo celinayaa. Banjir iyo Bahira aad bay ugu faraxsan yihiin Butch, dhammaantoodna waxay ku faanaan geesinimadiisa. Waxay yidhaahdaan, "Butch runtii cid la mid ah ma jiro." Nasiib darro, halkaa ayuu filimku ku dhammaadaa. Ha ilaawin inaad isdiiwaangeliso kanaalka si aad u hesho wixii cusub.